Waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno xaaladihii ugu dambeeyay duqeyn culus oo ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe. Waan falqeyn doonaa buuraha Calmiskaad, ciidamada Puntland oo qarka u saara inay soo afjaraan kooxihii Daacishta waan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo laga soo sheegayo xaalado markaas isbarbaryaaca. Maxaa keenay xaaladaasi? Waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowladda Etoobiya oo 2500 askari laga siiyey askarta ka mid noqon doonta AUSSOM-ta cusub, iyaduna markaasi Uganda ayaa ugu tiro badan, 4500 la siiyey. Masar maxaa laga siiyey? Iyadana waa falqeyn doonaa. Barnaamij shargareeya meel fog gaarsiiyey. Waxaan ku hormaraynaa horta, haddaan ka hormar, duqeyn culus waxay ka socotaa gobolka Shabeellaha Dhexe, deegaanada Alkowsar iyo Ceelbacad iyo deegaano kale ayay duqeyn weyn ka socotaa. Waxaana halkaasi waa halkii dhowrka maalin lasoo dhaafo dagaaladu ay ka dhaceen. Dagaal aada u qarar ayaana weli socdo. Xaaladdu markaa faraha ayay ka baxday. Dhanka ay gobolka Hiiraan sidoo kale dagaala ka socdo maanta, inkastoo ay deegaanada qaar ay degeen sida Ceelbaraf iyo aagaas, haddana meelo kale ayaa duqeynta iyo dagaalku ay ka socdaan. Ciidamada dowladda oo markaasi gurmadyo hor la helaya ayaa halkaasi sii gaarayo jiidaha hore. Dagaalkuna xabad iyo duqeyn ayay noqotay. Xaalku ma sahlan. Ciidamadaas arkaysa gadaasheeda socdaan hadda ayay gaareen jiidaha hore dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana loo badinayaa dagaalku inuu sii socon karo. Ciidamada dowladdana horumar weyn ay sameynayaan muddooyinka lasoo dhaafay, maadaama go-aan ay ku gaareen inay kooxdaas soo afjiraan. Halkaasi wixii kasoo kordho dagaaladaasi halkan ay kusoo gudbidana. Buraha Calmiskaad haddaan tagno, ciidamada Puntland si deg deg ah ayay usoo afjireen kooxihii Daacishta muddo 3 bilood ka yar. 90 maalmood way ka yar tahay. Waa adiga waxaa la dhihi karaa waa 65 maalmood aa la dhihi karaa waxay kusoo afjareen kooxihii halkaasi ku sugnaa. Waxaa la arkay ilaa iyo 100, maxaa la yidhahdaa, odayaal iyo naago isku jiro oo xasaskooda iyo, maxaa la yidhahdaa, oo ajaanib ah oo dhoobana la arkay buuraha, oo markaas ay ka muuqdeen inay markaas niyajabsan yihiin, oo lasoo gudbiyey muuqaaladooda. Dee niman garar waaweyn oo aada u waaweyn oo meesha dhoobana la arkay, waana meel nimankii ka qaxay waaye dhulkan buuraha Calmiskaad iyo Caalmadow laga saaray. Hadda ciidamada Puntland waxay qarka u saaran yihiin inay soo afjaraan, ee ku dhawaaqaan firimbiga yeeryaan. Xaaladdu waa isku dhawaatina yirahdaan. Qof baa isoo qoray koonfurta dadka kasoo jeeda iyo dad badan oo kasoo jeeda Somaliland iyo dad badan oo Soomaaliyad aan ku qanacsanayn Puntland inay guul gaarto, in kooxaha Daacish la bixiyo, Soomaaliya laga bixiyo. Cid aan ku fanaxsanayn ma jirto. Koonfurta annaga kasoo jeedno, reer Puntland oo madaxaynoo saaran yihiin. Qofka soo qoray commentigaas waxaan leeyahay waa kaa fashilantay. Marnaba qof ajnabiya dhulka Soomaaliyed intuu joogo farxad nooma noqonayso, mana taageeri karno, maxaa la yihahdaa, dulmi ma taageeri karno. Xasan Maxamuud iyo Dani waxaa ka dhexaysa siyaasad. Siyaasaddana ma qusaysa annaga, shacab baana. Shacabka inay guulaystaan, horumar gaaraan, annaga dan noogu jirtaa. Marka siyaasadda ka dhexayso Xasan iyo Dani iyo Axmed iyo Xasan annaga nooma taalo. Waa mid ayaga danahooda shaksiga iyo siyaasadooda iyo mustaqbalkooda iyo soo laabashadooda ah, laakiin mid annaga shacabka noo taalo maaha. Waxaan leeyahay reer Puntland guul iyo gobonnimo. Guusha aad gaarteen oodan kuga hambalyanayna. Meel heesha halkaasna kasii wada, inta yartoo hartana waa soo afjari doontaan insha Allah.